Kooxda Newcastle oo ay iska leedahay shirkadda maalgelinta dibadda u qaabilsan Sacuudiga ee PIF ayaa lasoo bandhigay miisaaniyadda ay ku tala gashay inay kaga adeegato suuqa iibka ciyaartoyda ee xagaagan, waxaana falcelin ka sameeyey taageerayaasha kubadda cagta. Kooxdan oo u soo baxday Champions League sanadkan kadib 250 milyan oo gini oo ciyaartoyo cusub ku kharash gareeyeen saddexdii suuq ee ugu dambeeyey, isla markaana xidigaha ay la saxiixdeen ay ka mid ahaayeen Bruno Guimaraes iyo Alexander Isak, ayaa sii wadi doonta in ay suuqa ku jirto. Newcastle United oo ay mataana yihiin kooxaha lacagta badan ku khalkhaliyay Yurub ee ciyaartoyda waaweyn ka soo xoogaya ee Al Nassr, Al Ittixaad iyo Al Hilaal ee horyaalka Sacuudiga oo ay wada maamusho shirkadda PIF, ayaa waxaa keliya oo kooxdeeda ay ku xoojinaysaa lacag aan ka badnayn 80 milyan oo gini xagaagan. Siduu sheegayo wargeyska Daily Mail, Newcastle ayaa waxaa keliya loo ogol yahay in ciyaartoyo ku iibsan karto inta u dhaxaysa 70 milyan oo gini ilaa 80 milyan oo gini. Haddii ay intaasi ka badiyaana, waxay halis u geli doonaan in ay ku dhacaan sharciga xakamaha dhaqaalaha ee FFP. Taageerayaasha Newcastle United oo filayay in ciyaartoyo waaweyn ay kooxdu soo iibsan doonto xagaagan ayaa ay arrinta lama filaan ku noqotay, waxaana halkii ay ka filayeen saxiix cusub loo sheegay inay kooxdu ka fiirsanayso inay iibiso ciyaaryahanada Allan Maximin iyo Jacob Murphy.